Kulan wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada falanqeyn, warbixin iyo amuurahaasi aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Waxyaabaha barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Alaweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku wajahan yahay Galmudug oo ka tirsan maamulada dalka. Qorshaha safarkiisa oo la shaaciyey, deegaanada uu cagta gaari doono ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo uu gaari doono madaxweynuhu. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan saaxiibada sida tooska nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona howlgallo iyo maxkamadeyn ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacday ama ka socota Gaalkacyo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku samayn doono xilli qarax uu ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Muddo kororsiimuhu qiil ma leeyahay? Waxaan soo gudbin doonaa Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo qiil daydayaya, Qoorqoorna qiil u sameynaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixino aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ku wajahan yahay Galmudug. Qorshaha safarkiisu muxuu daaran yahay? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shaaciyey in Galmudug ay dhowaan martigelin doonto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu imaanayaan. Bisha shanaad dhammaadkeeda waxaan martigelin doonaa shirarka, waa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo daba jooga kii Baydhabo lagu qabtay. Marka madaxdu waxay uga hadli doonaan doorashada soo socota ee dalku ka dhici doonta sida ay isku afgarteen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cali Ciid ayaa sheegay in bil kadib uu shirkaasi oo ah kii lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu Dhuusamareeb ka dhici doono, iyadoo wax kastaahi ay isbedeleen siduu uu rajeynayo. Waxaan rajeynaynaa waddan oo xor ah in kulankaasi uu ka dhaco Dhuusamareeb, iyadoo shacab laga guuleystay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaasi ka soo qayb galo, isagoo Dhuusamareeb ku yimid safar dhulka ah oo uu soo maray waddada oo waa Shabaab laga xoreeyey haddii aan la idmo, ayuu yidhi Cali Ciid. Haddii kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano fara markaasi ku tiris ah oo hadda ay gobollada dhexe ka joogaan, waa suuragal in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhulka ku tago Galmudug. Haddii ay dhacdana waxay noqon doontaa guul weyn. Bilo ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay in ciidan ka socday dowladda Soomaaliya oo laga diray Muqdisho ay safar dhulka ku tagaan Galmudug, iyaga oo sii marayay bariga gobolka Hiiraan oo dagaallo culus ay ka socdeen. Ciidankaasi ayaa safarkaasi dhulka ku tegay Gaalkacyo. Si la mid ah Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa toddobaadii ka hor dhulka isaga safray Xarar Dheere ilaa iyo Muqdisho. Hadda inta badan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul dagaal oo lagu xoreynayo deegaanada ay weli markaasi ku dambeeyeen Al-Shabaab, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inta aysan dhammaan bisha Ramadaan in la xoreeyo Ceelbuur oo ah halka degmo ay gobolka waa gobollada dhexe ee Al-Shabaab ay ugu hareen iyo deegaanada kale. Sida la warinayo, waxa uu ahaa amar ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu furay ciidamada iyagu markaasi furimaha jooga. Isla Cali Daahir Ciid ayaanu sii socon doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkaasi qiil ayuu u deydayey muddo kororsiimaha Axmed Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey muddo kororsi ay samaysteen hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug, Ciid ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen baarlamaanka Galmudug si la mid a baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Golaha sharci dejinta Galmudug ayaa wax ka bedelay muddo xileedka hay'adaha dastuuriga sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada. 4 sano ayay horey u ahayd, balse waxay ka dhigeen 5 sano. Aniga iyo madaxweyne Qoorqoor kama aana dalban inay qaadaan tallaabadaasi, ayuu yidhi Ciidda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa tallaabadan muddo kororsiga ku tilmaamay sunno siyaasadeed oo Soomaaliya muddo ka soo jirtay, isaga oo sheegay in dhammaan maamulada dalkan ka jira ama soo maray ay ka siman yihiin muddo kororsiimaha. Qoorqoor ama aniga ma jiro cid dalbatay muddo kororsi, waana go'aan masiiri ah oo baarlamaanku qaatay, si la mid ah dowlad goboleedyada kale sidii Puntland horey uga dhacday oo Farow la sameeyey, Somaliland ayay ka dhacdaa, dowladda dhexe ayaa samaysa mar kasta, marka ka gudub waa sunno siyaasadeed, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo isagu amuurtaasi ka hadlayay. Wuxuu sheegay in Galmudug ay markaasi ku jirto ama ka jirto dowladnimo rasmi ah, isagoo ku faanay inay dhowaan martigelinayaan shirka lixaad ee golaha wadatashiga qaranka oo Dhuusamareeb ka dhici doona, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Cali Ciid oo isagu amuurahaasi ka hadlayay. Saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Mar la weydiiyey in beelaha Galmudug ay iska markaasi iska leh inay markaasi waa isla leh inay isku raacsan yihiin ama ay raalli ka wada yihiin muddo kororsiga, ayuu sheegay in Galmudug ay soo gudubtay qabiil oo ay dowlad dhisan tahay. Galmudug waxaa ka jira dowlad rasmi ah, qabiilna waa ka soo gudubtay. Hadda ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya 50 qabiil ayaa isla leh? Waa maya. Sidaas la mida Galmudug waa dowlad dhisantay. Go'aanka uu baarlamaanku qaatana waa mid markaasi masiiri ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudanahan golaha markaasi waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah. Howlgallo iyo maxkamadeen ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socota Gaalkacyo dhinaca Puntland. Howlgallo culus ayaa markaasi ka soconaya xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, kaasi oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Howlgalku wuxuu imaanayaa xilli fiidnimadii xalayto ah qarax lala egtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dembi baarista ee Galmudug, uuna soo gaaray dhaawac culus. Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa howlgalladoodu maanta ku beegsanaya goobo la tuhunsan yahay inay gabaad u yihiin kooxaha falalka amni darro ka geysanayay Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda lama oga cidda lagu soo qabtay howlgallada ka soconaya Gaalkacyo, balse wararku ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen goobo ay ku sugnaayeen dad looga shakisan yahay ka mid ahaanshiyaha kooxaha argagixisada ah. Bilihii u dambeeyay Gaalkacyo ayaa waxaa dib uga bilowday dilalkii qorsheysnaa ee dadka haldoorka ah iyo qaraxyada lagu beegsanayo xarunta dowladda. Geesta kale, Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada maxkamadeynta xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada. Si kastaba xaaladda noqoto, Gaalkacyo qaybta Puntland waxay kol sii horeysay wajahday mid ka mid ah kooxaha abaabulan ee dilalka qorsheysan ka geysanayay kuwoodii ugu ballaarnaa uguna bahalsanaa, iyadoo guddoomiyihii markaasi magaaladaasi uu gacanta ku dhigay waa gobolkii Mudug ay raahdee 18 ka midana hal maalin uu toogtay, kuwaasi oo iyagu dokumentary laga baahiyey ay markaasi sheeganayeen falalka ay markaasi u geysanayeen dilalka naxdinta leh. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddoomiye Sanyare oo ay kol sii horeysay isagu markaasi noqday mudane ka tirsan baarlamaanku ayaa si weyn loogu ammaanay soo afjaridda kooxahaasi, isagoo si xirfadeysan aqooni ay dheeran tahayna markaasi u qabqabtay xubnahaasi oo inta badan markaasi lagu baahiyey dokumentariyo, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeday Puntland. Waa Puntland. Si kastoo xaaladda noqoto, dib kale ayay usoo laabatay mar kale kolkii Cabdi Mahad Xuseen Afrax Gandi waa Gandi Bombale, kaasi oo uu soo gaaray dhaawac culus oo lagu weeraray bamgacmeed, taasi oo ay ahayd markaasi mid iyana keentay dood kale oo ku saabsan inay dib u soo laaban karayaan kooxo falal ammaan dari ka geysta magaaladaasi. Waxaana ay keentay arrintaasi in baaritaano lagu kaco guud ahaan magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan qeybtaasi Puntland ay ka arrimiso, si loo xakameeyo falalka ammaan dari iyo dhaqdhaqaaq ee ka socda halkaasi. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo oo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada si ay u heshaan warar, falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino. Halkan waa Nuxurka Wararka.